Ciidamo caalami ah ayaa la filayaa inay bedeli doonaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, sida la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu u sheegay wargeyska caalamiga ee The National, kaasi oo ka soo baxa cariga Maraykanka. Howlgalka ku-meelgaarka ee nabad ilaalinta Soomaaliya, kaasi oo loo soo gaabiyay ATMIS, ayaa la filayaa in dabayaaqada sanadkan, gaar ahaan 31-ka Disembar, ay faaruujiyaan Soomaaliya kadib 17 sano oo howlgal ah, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay ka caawinayeen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan caalamiga ah, kuwaasi oo ka socda dalal kala bedelan, ayaa la filayaa inay Soomaaliya gaaraan kadib marka howlgalka ATMIS uu ka baxo gudaha Soomaaliya. Arrinkan ayaa u muuqda inuu la kulmi doono diidmo ka imaanayso dhinaca shacabka Soomaalida, taasi oo lagu salaynayo in bulsho weynta Soomaaliyeed marwan arkaan iyaga oo ciidankooda qalabka sido la wareegaya amniga guud ahaan Soomaaliya. Ciidankan ayaa la filayaa inay aad uga yaraan doonaan kuwa ATMIS, balse ay ka qalab badnaan doonaan, kuwaasi oo la filayo inay ilaaliyaan goobaha muhimka ah ee degan yihiin diblomaasiyiinta shisheeye ee caalamka, sida uu u sheegay Xuseen wargeyska National, kaasi oo hormuud u ah wadahadallada ee dowladdu kula jirta Qaramada Midoobay. La taliyaha amniga qaranka ayaa sheegay in shir arrinkan ku saabsan uu ka dhacay magaalada Addis Ababa bilowgii toddobaadkii hore, ka hor inta uusan furmin shir madaxeedka Midowga Afrika, iyadoo uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu goobjoog ahaa. Waajibaadka ciidamadan cusub ayaa noqon doona inay ilaaliyaan kaabayaasha muhimka ah ee dowladda ee gudaha Soomaaliya iyo xarumaha saadka ee ciidamada qalabka sida, sidoo kale goobaha ay degan yihiin ergada diblomaasiyadeed ee caalamka, kuwa caalamiga ah iyo kuwa samafalka, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka ee Xasan Sheekh, oo ah qofka isagu gacanta ku hayo galka kala guurka ah. 12 sano kadib ayaa la qiimeyn doonaa dowrka howlgalka ee ATMIS, iyadoo ay jirta ikhtiyaar muddo kordhin ah marka la qiimeeyo xaaladda amni ee Soomaaliya, ayuu hadalka kusoo gebagabeeyey. Ugu dambayn, maxay kula tahay adiga marka aan fiirinay imaanshaha ciidan cusub ee Soomaaliya?
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.